Waxaad si toosa noogala socotaan telefishinka caalamiga Iftiin Somali TV. Waxaa khadka si toosa ugu jira Suldaan Rooble oon ka wareysanay xaaladda Ceerigaabo iyo xabad joojintii ay ku dhawaaqeen salaadiinta beesha Garxajis. Suldaan, kusoo dhowow warbaahinta Iftiin TV. Sidoo kale Suldaan, sidee ayaad u aragtaa hadalkii Suldaan Cismaan oo ka mid ah salaadiinta ugu waaweyn beelaha Garxajis oo ku baaqay dagaal?
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa inaan dhowr kelmadood ka idhaahdo xaaladda waddanka, gaar ahaan gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo eeriyadeeda. Sida la socotaan, 27-kii bishan waxaa ka dhacay dagaal eeriyada Ceerigaabo, gaar ahaan tuulada Goof eeriyadeeda. Dad baa ku dhintay, dadna waa ku dhaawacmeen. Waxyeello ballaaran baa labada dhinacba jirtay. Colaaddii halkaa ka dhacday qaabkii aanu ku wajahaynay, guddida Garxajis baa ka hadashay. Nabadgelya aanu qaadannay iyo xabad joojin bilaa shuruuda. Dhulbaahantana jawaabtii baanu ka sugaynay, tii baananu ka sugaynaa, uga fadhinaa inay nabadda aanu qaadanay nala qaadanayaan iyo iyagu inay dee wixii kale darmoodaan yeelayaan. Labadaba iyagaanu ka sugaynaa. Cid kale oo hawshaa haddii badankeeda leeyahay maandhayd u haysataa oo reerka colaad gelin kartaa ma jirto, kuna dhawaaqi kartaa. Guddida Garxajis baa baawarka koobaad iyo talada Garxajis ee kama dambaystii ka go'daa ilaa Awaaraka ku nool iyo kabuurta shidan laydhaa Laasqori ku nool inta ka dhaxaysa deegaanka Garxajis meel kastuu yahay, nabadooda iyo maaragtay siyaasadda guud guddida Garxajis baa loo daba fadhiisanayaa. Waxaan doonayaa hadalka Suldaan Cismaan inaan dadku aada u qalad fahmin. Suldaan Cismaan colaad kumuu baaqin, wuxuuse yidhi haddii Dhulbaahanta nabaddii ay u dhadhami weydo, Garxajisa isdifaaco. Taa macnaheedu maaha inuu colaad ku baaqay. Waxa weeyaan difaacuna waxa weeyaan waa shay daruuriya weeye. Qorshaha iyaguna deegaankayaga iyo dalkayaga mar walba waa inaanu difaacanna, cidna aanaan ku duulin, nabadgelyo ku wada noolaano deriska. Ninka si ay nabadgelyadu deeqi weydo ee nagu soo xadgudba, Garxajis waa iska celinaya, Garxajis waa iska celinaya. Marka hadalka Suldaan Cismaanna sidaa ha loo fahmo, colaad kumuu baaqin. Wuxuuse yidhi Garxajisow isdifaaca haddii cidin soo weerarto. Taasina waa sunne diiniya weeye. Haddii naftaada iyo maalkaaga lagugu soo weeraro inaad isdifaacdo waa sunna weeye diiniya iyo waajib, labadaba way noqonaysaa. Marka annagu nabadgelyadaan marka hore ku baaqnay ayaanu ku baaqaynaa. Marleyba annaga afkayaga haddaanu nahay dhaqanka Garxajis ee waaweyn odhan mayno gala dagaalka iyo colaad toona ku baaqi mayno. Hadday macaalina qabsato oo dagaal yimaado, annagoo aamusan baanu isdifaacaynaa. Waxa weeyaan dagaalku wax kor loo sheego maaha, wax kor loo sheego maaha. Deegaanka Garxajis meel kastuu yahay, nin nabadgelye ku dhex mara iyo ogolaansho iyo marti iyo magan ku dhex mara mooyaane, ninna muruq ku iman maayo, ninna muruq ku iman maayo oo suurto geli mayso in xoogna lagu dayo. Waxaanu se jecelnay dadka inaanu nabadgelyo kula noolaanno, ixtiraanno, nala ixtiraamo. Dhulbaanta waxaan leeyahay waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhahdaa nabad baa naas la nuuga leh. Ninka kugu yidhaa war aynu nabad iyo ku wada hadalno, nabad aynu qaadanno, macnaheedu maaha inuu baqay. Waxa weeyaan haddii dagaal maaragtay taariikh leeyahay, taariikhda aan ku leenahay cid kuleey ma jirto. Marka waxaan leeyahay wanaag baa ummadda deeqe, wanaagga ha laga shaqeeyo. Ninkiisa colaadee ay u muuqato Haddii bedankeeda samaantu liqi waayaa, waxa weeyaan cid allaaliya ciduu wax ku yeelayaa ma jirto, ciduu wax ku yeelayaa ma jirto. Taana ha ogaadaan qolyaha dagaalka dhiiri gelinaya ee le haddii badankeeda Garxajisow dagaalama, waanu idiin hiilinaynaaye. Adeer waxaan leeyahay haddii badankeeda leeyahay annagu haddaanu Garxajisnahay waxa weeyaan deegaankayaga waa difaacaynaa. Haddii badankeeda leeyahay deegaankayaga waanu ku filannay, waanu haddii badankeeda difaacaynaa. Hiilkana rag waa u wada dhashaayoo de waa laysu hiiliyaa, laakiin markaanu nabad weyno aan annagu dagaalanno, ninkii aan hiil uga baahannaa hanoo hiiliyo aan u yeedhannaa. Aad baan u maqlayaa tiifiyada qaar le Garxajis haddaan annaga waanu idiin hiilinaynaa dagaalama. Waxaa la yidhi beri ayaa nin suufiyo oo culimmadii hore Soomaalida ahaayoo la odhan jiray Maxamed Cali Qabalax, in Cali Qabalax ogaadena ayaa Burco yimi. Wuxuu Habar Yoonisey, Habar Yoonisa Burcay, waxaan idinka doonayaa 100 halaad oo min 6 jira oo aanay in lahayn. Waxaa la yidhi 100kii halaad baa loo keenay. Maantii dambuu kaxaysto Oodweynuu tego, wuxuu Habar Yoonista Oodweynay, 100kaa Burcaan ka soo kaxaysto, Habar Yoonista Burcaan ka soo kaxaystay, idina 100 baan idinka doonaya. 100kiina waa la siiyey. Hawd buu tegey iyo bannaan iyo gaashaamiyo dhulkaa, 100 kalaa laga siiyey. 300 halaad buu usha ku dhufto. Ninkii la odhan jiray wuxuu geeyey isagoo duubayo in Cabdilla Xasan arkay. Wuxuu yidhi yaahe nimankaa waxaasoo geela aad ka soo kaxaystay, ninkaagaa suufiga ay wareegaya waan gelayaa buu waa xoolaa fadhiya. Waxay Cali Qabalax baa yidhi ha gelin buu yidhi nimankaa, nimankaa ha gelin sayid, haddaad gasho waad ku jabaysaa buu yidhi, haddaad gasho way ku jabinayaan, ha u tegin buu yidhi. Maxay dadka kaga duwan yihin buu nimankaa leedad? Nimankan saddex baa Ilaahay siiyey buu yidhi, saddexna annagaa Ilaahay u weydiinay buu yidhi. Muxuu Ilaahay siiyey buu yidhi? Ilaahay deeq nebi buu siiyey buu yidhi, dul marooduu siiyey, dirir wuu yiileed, saddexdaa Ilaahay baa siiyey buu yidhi. Wuxuu yidhi deeqna buu siiyo ninkaygaa suufigaa weligay intaan soconayay reer 300 oo qaalmood oo milix jira isoo siiyo, iyaga mooye cid kala maarag buuri. Dul marooduu siiyo, inta la dilo la dilo la dilo la dilo ayay dul qaataan buuri, aanay kicin. Dirir wiilood buu siiyo, maalintay dagaalamaan laftii cadkii kala qaadaan. Saddexna annagaa ugu darnay buuri. Maxaad ugu dartay buuri? Ilaahay baanu weydiinay buuri saddex. Maxaad waa nooc buuri saddexaad Ilaahay weydiisay? Bad aan laga gudbin, burji aan la riixin, walba saddex noocaasa iyo walba bareere libaax. Haddaad nimankaa u tagta buuri in Cabdilla Xasanow way ku jebinayaan. Aakhirkii waxaa la yidhaahdaa horta waxaa 4 sannadoodoo baanu kusoo duulin Habar Yunis. Berigii dambe ayuu soo duulayoo ismaanaan mahadin, wixiina dhex maray iminka Soomaali waa ka dhareegsantay. Qolyaha le waanu idiin hiilinaynaa dagaalka waxa weeyaan ma dhib badnin marka hore nalagama samacaasho oo ninkana dilaa haddii badankee nagu xadgudbaa maaragtay, haddii badankee leeyahay wuu qoomameeya. Marka waxaan leeyahay qolyaha ale waanu idiin hiilinaynaa, war annagu nabad baan horta ku dadaalaynaa. Markaanu nabad weyno ee aan annagu dagaal haddii badankee leeyahay aanu nabad weyno, wixii aanu idinka baahano waa arrin waa meesheeda, laakiin horta bal nabad baanu baadhaynaa, hana aan haddii badankee leeyahay dagaalka ha noo liqimina. Qolyaha intaasaan leeyay. Aan kaftame adii jeeraale waxay yidhahdaan suldaanku codka iyabu isku xidhaa dagaalka. Nin odaya baa laga hayey nafar maalin joogiya haddaan nadala kaa waayey, ma nasaaradaad iga xigtaa nebiyadii diiday. War ninkan codka ka waayey le waan kuu dhimanayaa, beentii weeye. Ninkan codka aan ka waayey eela waan kuu dhimanayaa dagaalan, beentii weeye. Marka haddii bedankeeda leeyahay waxaan leeyahay markaanu nabad weyno dee dalkayaga iyo dadkayaga cidi u iman mayso. Waxaan maqlayaa dad badan oo igu eedeynaya Suldaan Rowla nabaduunbuu ka hadlaa iyo Isaaq buu kala kaxeynayaa. Horta Isaaq kala kaxayn maayo oo dee waxaan Isaaq ku kala kaxeeyo weli maan odhan, anugu odhanna maayo, afkaygana lagama hayo. Haddii laga tegi waayo, ragga qaar markay yidhaahdaan waanu idiin hiilinaynaa, waxaan idhaahdaa aan idiin yeedhanno. Hiilku waa marka lagu dee ninku kuu baahdaaba hiilku weydiistaabaa loo hiiliyaa. Laakiin meel aan colaadeeda kuwa filanay haddii colaadi timaado, dee cid ugu yeedhan mayno. Gabay baa waxaa ku jirtay: habaar weeye habar yoonisaad hiil u dayata, habaar weeye Dhulbahantaan hiil u dayana. Marka dagaal markay noqoto ee hiil meesha yimaado ha joogo. Haddii aan intaa idhi, dee in laygu dhibsada maaha. Qolada le nabaduu ka hadlaa, war nabaddu waxa weeyaan waa shay qaaliya weeye, waxa weeyaan waa shay qaaliyo diinteennuna aada uga hadashay. Cidda ka hadashay nabadda dhiirigelisaana adduunkiiyo aakhiraba ku liibaanto. Dhaqankana sharafkiisu waxa weeyaan inuu nabadgelyada ka hadlo, ayaanu colaadda hurin, colaadda damiyo, nabadda dhaliyo. Dhaqanka sharafkiisu waa sidaa, waa siduu ahaan jiray. Ninka igu eedeynayow waxba imaad odhan. Ugu dambeyn waxaan leeyahay hadalkaa Suldaan Cismaan caawa ka soo yeedhay, go'aankii Garxajis wax allaaliya wuxuu ka bedelayaa ma jiro. Nabaddii Garxajis ku baaqay bartii bay taallaa, jawaabtana Dhulbaahantaanu ka sugaynaa. Waxa ay ku soo jawaabaan baana Garxajis iyo Dhulbaahante u dhex noqonaya. Kumana qasbana nabadda aanu qaadanay dee inay nala qaataan, inkastoo aanu jecelnay inay nabadgelyada aanu qaadanay nala qaataan, haddana waxa weeyaan waa xaaje ragna dhex taalla weeyaan, iyaga si kale ula muuqan kartaa. Laakiin annagu nabaddii aanu ku dhawaaqnay baanu weli fadhinaa. Hadallada maaragtay cid kale hadalkeeduna ma bedelayo. Go'aanka Garxajis guddidaa ku dhawaaqday, nabad baanay ku dhawaaqday. Nabaddaa Dhulbaahantana waa kaga warsugaynaa, waanu kaga warsugaynaa. Waxaan leeyahay salaadiinta kale Garxajis, xaajadaa meel baynu dhignay, yaan la ducaducaynin. Wabilaahi towfiiq.